Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaneheyna magacbaxay mashruuca la dagaalanka nuurka, qeybtiisa 14aad. Kusoo dhowow channelka, walaal. La dagaalanka markii hore wuxuu inoo marayey ururka waxaa khatar halka ay maraysa aaminsanaanta culimadu. Waxay soo baxeen mashruuc lagula dagaalamaya meeqaamkooda, islamarkaana lagu kala jaraya aaminsanaanta dhexdooda taal. Waa culimadii dadka Soomaaliyeed. Waxay soo dejiyeen qorshe fudud oo dib loogu kasbanayo quluubta dhalinyarta soo koraysa, kaas oo ay ula baxeen Buy Back Project. Maanta xalqadeena 14aad waxay ka bilaabmaysaa hordhaca mashruuca. Waxay ku soo qoreen: dad meel ku hoggaan xidhan uma jeedin kartid jid kale. Kolka ugu horeysa waa inaad ka jartaa hoggaanka. Jaridda xadhigu waa inuu dhacaa xirfadiisu sarreyso. Waa inay ku eedeysanaadaan kuwa laga jarayo dadku. Gacanta dhexe ee kala goynaysa dadka iyo culimadu waa in aanay sinaba u muuqan. Waxa qarsoon ayaa la ogaaday inuu ka saameyn badan yahay waxa muuqda. Malaha waa mid ka mid ah sababaha uu shaydaanku u doorbiday inuu ka qarsoonaado kuwa uu sharka ugu yeedhayo. Iyaguna dariiqaas ayay mareen. Dad culimo ku xidhan way adag tahay inaad kaxaysato oo aad jihaysaa. Si loo dhiso bulsho cusub ee aynu rabno, waa in la helaa dad hawadooda hogaamiso. Halkan waxay adeegsadaan xorriyadda. Xaggooda waxaa isku mid looga yaqaanaa hawada iyo xorriyadda. Waxa kale oo ku cad qoraalka nidaamka shuuciyadda, dadka muu qaabayn kareen haddaan laga jarin kuwa ay ku fariir xidhan yihiin oo aan loo samayn hoggaan cusub. Shuuciyaddu waa agab aynu adeegsano mar walba oo aynu doonayno in bulsho la dooriyo. Qalabka ugu weyn ee laga dhaxlay tijaabadii shuuciyaddu samaysay waxaa kow ka ahayd awoodda dacaayadda. Dacaayaddu marka la faafiyo waa hub burburin kara aaminsanaanta dadka. Culimada oo dhowr fariimood lagu weeraro waxay jahwareer ku ridaysaa dadka. Kolka koowaad waxaa lagu weerarayaa run dhaliil ku ah, marka xigta run iyo been isku dhaf ah, marka saddexaad been mutaxan oo aan loo meeldayin. Waxaa sidaa ku taliyey khubrada mashruuca qortay. Dhinaca kale, waxaa tixraac ahaan ay ugu soo direen buugaagta la kala yidhaa Art of Deception ee uu qoray Max Francisco iyo ka kale oo la yidhaa Third Eye: The Physiology of Submission ee ay wada qoreen lamaanaha Douglas Carles iyo Marta Carles. Buugaagtani waxay ku barayaan sida loo fuliyo dadoorinta aan la dareemin. Waxaa ku dhex sugan tijaabooyin si qarsan loogu sameeyey bulshooyin kala gedisan ee caalamka oo dhan ka tirsan. Waana buug lagu waardiyeeyo oo gamcaha ururka oo qura oo ku kooban, looma ogola inuu gaadho dadka caadiga ah. Waxaana la igu dardaaray in aanu gacantayda ka bixin mar qura. Tallaabadii u horreysay, mashruucu wuxuu diyaariyey kulanno hoose oo loo qabanayo dadka la dhacsa fikirka ilxaadka, furfurnaanta reer galbeedka iyo ururka Maanfur Bulsho. Kooxahaas ayaa la carinayaa iyagoo laga faa'iideysanaya caadifadooda cusub ee ku dhex gubanaysa. Doodaha la dhex dhigayo waxaa loogu magacdarayaa dabarada maanka oo looga jeedo culimada. Mawduucyada qaar waxaa toos loo caddaynayaa oo waxaa la qorayaa doodda caawa, fahamka nolosha yaa wadaadka u xidhay. Marka caadifadoodu kacda habeenada hore ayaa marka dambe laga hadlayaa dhaliisha culimada oo run ah. Halkaa marka ay marayso ayaa baraha bulshada lagu faafinayaa dacaayado ka dhan ah culimada oo ay qoreen dad la guneeyey oo aanu u naqaan paid writers amba qoraayo been abuur ah oo aan jirin oo aanu u naqaano ghost authors. Qaaladoo daabacan ayaa lasoo dhex dhigayaa oo lagu odhanayaa bulshadu waa inala aragtaa dabarka inoo muuqda. Intaa kadib waxaa laga dhex helayaa qaar dhiiran. Midhmidhkaas ayaa gaal loola baxayaa oo lagu guubaabinayaa inay hadlaan oo ay wax ka yidhaahdaan runta ooyeysa. Muddo yar gudaheed waxaa la helayaa qaar hadla oo wax qora, weliba wax bulshadu beriga hore xeerin jirtay. Waa taa goortuu bilaamaya dabarfulka bulsho cusub oo ku dhisan qas iyo fawdo. Intaa kadib gadaal ayaanu u baxnaa oo daaha dabadiisa ayaanu ka daawanaa silsilada furantay iyo dacayadda u faafaysa sida xawliga ah. Diranayaal badan oo bilaa gunno ah ayaa hawshaa qaata oo iskood u qabta shaqo aanay garanayn cidle iyo cid u dirsatay toona. Jahliga qarnigani wuu ka awood badan yahay Jahligii hore, waayo jahligani waa jahli shahaado sita. Jaahilku hal aanu ku dhiiran karin ayuu ku dhiiranayaa jaahilka shahaadada dhabarka lagaga qoray ee lagu yidhi aqoon-yahan baad tahay. Aqoon-yahanka zabaankani waa jaahilka runta ah marka looga qiyaas qaato luunsanaantiisa. Hawsha aanu bilowna farahayaga way ka baxday, waxaanay noqotay tusbax furtay oo ay cid walba soo gasho. Ciyaartuna waxay sii dhabaqdaa marka ay culimada iyo caamadu isku mawjad ka soo galaan. Dunida aynu ku noolnahay, qof ka gaabiyo inuu fahmo sida qeyrkii u degaan shaxda, way adag tahay inuu isna la dhigo. Midka aan garanayn sida khiyaanada loo gunto miyaa fahmi kara sida loo furo? Ka aan arkayn tabta uu u dhaqaaqo sharku miyaa raadin kara xaalka shifadiisa? Qofka aan aqoon sida wax loo lumiyo miyaa fahmi kara tabta wax loo hanuuniyo? Aayadi u noqon weyday gudcurku miyaa ku cibro qaadan kara xujada iftiinka? Kuwa u nisbo sheegta sida loo dhiso bulsho cusub ayaa ka marakacaya awoodda Qur-aanka ku sugan. Wuxuu mid ii qiray aayadda ka hadlaysa hubinta warka ee ku cad Suuratu Xujuraat ay dawo iyo kahortagba u tahay dacaayadda iyo idilkeedba. Bulshada xukunka iyo xigmadda haysata lagama libin keeni karo. Wuxuuse kadabkood go'ay maalintii ka jeesteen, waana marka ay jabeen ee aanu si fudud uga guulaysanay. Marka qalbigii dhintay ayay ummaddaasi hurdo dheer galeen, mana baraarugi karaan. Inta badan dadka noocaa u seexdaa in aad toosisaa way adag tahay, gargaar Alle oo u yimaada mooyaane. La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.